Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, waxaan akhriyey maalin dhoweyd war-saxaafadeed wada jira oo ka soo baxay iyo isagoo mid mid ah ee labadii oday ee xukunka hore u soo qabtay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Nuxurka qoraalku waxa uu iila muuqday ama uu u ekaa amaba aan ka fahmay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda joogaa, uu teleefon kula hadlay oo yidhi Siciidna dhexdhexaadiya, iyaguna ay Siciid la hadleen. Halkaana qabuul baa ka dhacay. Waxaa warqadda ku qoray in arrinkii Xasan dirsaday uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga baxay. Tafsiil baan markaa bixinaya, hadday erge ahayd iyo hadday ahayd soo jeedin iyo hadday ahayd waxaan rabaa, intuba waa sulux. Haddii suluxii uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka baxay, shareecada Islaamku waxay ka qabtaa baan u daynayaa. Laakiin mid baan ogahay anigu, ballanka kuma wanaagsana Xasan, runtana hadalkeed baddaa. Aniga iyo isagayna dhex martay, markhaatiga nool isagaa ah, kuma wanaagsana. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu intii aan arkay madaxweyne Soomaaliyeed burburkii kadib, ninkii la oran jiray, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf, ninkaa shaqo iskuma aanaan lahayn. Cabdiqaasid oo ka horreeyey oo aanu dhowr joor kulannayna hore, isagoo wasiirana aan u iqin kacaankii, ninkaa allaylehe ballanfur kalama kulmin. Laakiin ma odhan karo wuu yiqiin iyo ma i oqoon, laakiin anigu shakhsiyan kalama kulmin. Intii ka dambaysay midaan beenta aqoon ma jiro oo midaan ballanfurka aqooni ma jiro. Eeg, fiiri, Cali Daacuun anigu nin intaan u tegay madaxweyne kursi isii ma oran, oo adduun aan aniga iyo carruurtaydu aanu ka dharagno isii ma oran. Haddana been bay ii wada sheegeen. Ninka aniga markaa beenta igala xishoon waayey oo gebigayguba baahidiisu yar tahay, mid wax weyn ula tegey ama mid wax aanu qaadi karayn ula tegey, maxaad u malay? War waa yaqaanin beenta. Kol haddaad aragto madaxweynaha beenta yaqaana, Ilaahay agtiisa waxba uma yaalliin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dastuur waa meesha la keenay cusub golaha baarlamaanka, wuu cusub yahay, anaa idin leh. Haddii uu dhaamo kii ku-meelgaadhka ahaa, alxamdulilah. Haddaanu dhaamin, kan iman doona ibaa beddelaya. Waa dariiq la maraayo, ma aha wax Xasan bir ku gooyey midunbaase Xasan ku diiday.
Xisbigayga iyo xisbi ashahaada suura. Ashahaada suurka malaa reer koonfureedku ma yaqaaniine, waa markhaati beenaalaha. War ma mari maayo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Soomaaliya waa loo tashaday, waa building block baa ku socdaa. Bac iyo go' baan ka qaatay. Kol haddaad taliso oo hadasho oo la diido, in la jabo ma jeceshahay? Building block la kala qaybinayo baa ku socda, waxaana ugu wacan hunguriga madaxda, hunguriga halkaasaa below wada joogsatay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.